Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saakana ka qayb qaadanayay dooda xildhibaanada golaha wakiilada ee xaaladda guud ee dalka, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay doorashadii ka dhacday Soomaaliya ay ku doorteen madaxweynaha cusub dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiye, iyadoo maraysa ayaa aan la hakiyey, marka waxaa saaka ugu horeynaya saasaan ku tagay.
Hadda uu sheegay sax baa ku jira, wuu saxay.
Oh, okay, ha.
Marka hadda uu ii sheegay waa la saxay, marka qofka ugu dambeeya saxaa.
Runtii intaanan u gelin xaaladda guud dalkeena uu ahaa mawduuceenu, sida la socotaan waxaa xalay isbeddel ku dhacay dalka aynu jaarka nahay, Soomaaliya, taasoo madaxweynihii dalkaasi uu bedelay madaxweyne kale. Shacbiga Soomaalida ee wanaagsan ee runtii had iyo jeer nala jecel wanaagga, inoo qira waxaynu qabsano, ina jecela rabo inaynu ictiraafkeena helno, waxaan leenahay Ilaahay beddelkaa, Ilaahay bedel khayr qaba ha idinka dhigo. Madaxweynaha iminka cusub ee qabsadayna waxaanu leenahay hambalyada iyadu waxay noqonaysaa marka waxa kaa soo baxaanu aragno. Madaxweynihii aad iminka beddeshay wuxuu ahaa madaxweynihii sagaalaad, waxaanu ahaa madaxweynihii ugu cadaawadda badnaa Somaliland. Wuxuu ahaa madaxweynihii intuu madaxweynaha Somaliland tegay Guinea Bissau u jaray xidhiidhkii, isagoo ku sababeynaya muxuu madaxweynaha Somaliland u tegay halkaa iyagoo xidhiidh ba lahayn. Markii madaxweyne Guinea loo sheegay inuu yidhi xidhiidhba ma lahayn, muxuu jaray? Markaa madaxweynahaasuu ahaa cadaawadda caynkaasa muujiyey. Adiga waxaa kula gudboon oo quruxda Soomaaliya ay ku jirtaa ictiraafka Somaliland. Haddaad Somaliland ictiraafkeeda ka shaqayso, Soomaaliyana way qurux badnaanaysa. Marka waxaan rajeynaya inaad noqoto kii isu soo dhaweynaya labada dal ee ictiraafka iyo waxaan uga baahnay Soomaaliya fulinayay, shacbiga Soomaaliyeed ee raba wanaagga iyaga iyo ictiraafka iyagana himiladooda iyo waxay rabaan raacayay ayaan rajeynaya. Marka soo intaa xaaladda guud runtii halkan ku hayno, waxyaabaha dhibaatooyinkan haysta, dhibaatooyino waa qaar soo noqnoqda, dhibaatooyino waa dhibaatooyin joogto ah oo sidii aynu dalka aynu u bilownayba taagan. Dhibaatooyinkaa taagan waxaa ka mid ah ictiraafkaa ka mid ah oo saameyn weyn ku leh dhaqaalaheenna iyo xiriirka aynu caalamka la leenahay. Arrinka ictiraafku wuxuu ka mid yahay caqabadaha horumarkeena haysta. Sidaa darteed waxaan anugu odhan lahaa arrinka ictiraafka, hadday xukuumad tahay, hadday golayaasha kaleba tahay, waa in istiraatiijiyad la sameeyaa aynu ku dardargelinayno sidii aynu u heli lahayn ictiraaf caalami ah oo aynu priorities-keena aynu ku dari lahayn. Ictiraafkaas aad baynu muhiim inoogu yahay. Waxyaabaha kale jira waxa weeyaan, matalan abaarahoo kale, camal la'aantoo kale. Sidaynu ognahay dalkeenna waxaa ka jiroo kale aynu had iyo jeer ka cabanaa waa sicir barar. Caalamka ma jiro qof kula shaqaysan maayo, markuu gaajoodana la yaabi maayo maxaan u gaajooda. Hadduu qofku shaqaysan waayo wuu horan yahay inuu gaajoodo, waa mahuraan. Sidaa darteed sicir bararkan aynu kolba qof aan lahayn aynu saarayno, ay ganacsatadu ka mid tahay, ay xukuumaddu ka mid tahay, waa wax ka fog weeyaan. Sicir bararkani waxa uu salka ku hayaa sida aynu inagu nahay. Haddii aanaynu waxbaba soo saarin, aanaynu waxba la soo baxayn, wax walba aynu dabadda ka sugayno, sidaynu ku doonaynaa inaynu helno nolol fudud oo jaban? Sidaynu ku heli karayna? Ma heli karno. Waxaan odhan lahaa caalamku maanta waa aragteenoo satellites baa la diraa, Mars baa la sahminayaa, dayaxaa la sahminayaa. Waxaa loo sahminaya ma aha xarago, waxaa loo sahminaya waxa weeyaan iyadoo laga webinayo hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahay caalamku inay wax walba yaraanayaan. Markaa si loo helo meel beddesha ay dadkan sahan u tegayaan. Innagiina tii aynu ku noolayn ayaynu weli doonaynaa inaynu ummado kale waxay shaqaysteen ay leeyihiin aynu inagu ku noolaano, inagoo itaalkeena aynu hayno. Markaan waxaan odhan lahaa arrinka sicir bararka waxay u baahan tahay inaynu xukuumad iyo golayaasha kaleba iyo Markaan abaaruhu jiraanba waynaga lacagta malaayiinka iska ururinayne, inaynu qorshayaal la sameeyo, guddiyo loo saaro, aynu ugu talagelayno bal inaynu wax la soo baxno, aynu wax soo saarno, oo wasaaradaha ay xildhibaanadii ugu horreeyay sheegeen, ama wasaaradda beeraha haato, ama wasaaradda ganacsiga haato, ama wasaaradaha kale haatee, aynu la tashi qaran ay waxay noqoto sidaynu abaaraha iyo suuqa Waaheen ugu gurmanayno. Waa gurmud baynu uga baahantay joogtaa sidaynu uga bixi lahayn, aynu uga maarmi lahayn waxyaabaha dibadda inooga imanaya. Marka waxaan qabaa hal albaabadaynu garaacayna waa albaabo qaldan. Albaabadaynu u baahanay inuu garaacno waxa weeye, war sidaynu kula soo baxnaa, sidaynu kula soo baxnaa innagu waxaynu leenahay u samayno. Haddii bankaa Wajaale iyo Sanaag oo dhan oo intay leegta aragteen haddaynu sarreen ku beerno, innaga caalamka siin lahayn, innaga caalamka supply garayn lahayn. Marka inaynu meel aanay ku jirin xalku inaynu xalka daynaa ma wanaagsan. Marka waxaan odhan lahaa arrinkaa waan aad u adkeynaya waxa weeyaan inuu yahay gurmad qaran in laga galo sidii aynu wax soo saar ula soo bixi lahayn, hadday biyo tahay iyo hadday baati labadaba. Arrinka abaaruna waa la mid. Waxaa keliya aynu gurmanaa waxa markay roobku istaago ayuun baynu gurmanaa, laakiin inaynu biyo helno, aynu biyo kaydsanno, aynu biyo xidhanno kama gurmanno. Waxaynu iyadana u baahannahay oo kale inaynu iyana taas mid leeg samayno, la sameeyo guddiyo sidii biyaha loo qaban lahaa roobka aynu uga faa'iidaysan lahayn, in guddiyo la sameeyo oo guddiyadaasi aynu la qiyaaso waxa lacag inaga baxaysa. Hadday doonto 10 sannadood haynagu qaadatee, in dabeetana aynu taarget yeelanno sidii biyaha badda u gelaya aynu u xidhi lahayn, inana raadkan iyo baadla'aantan aynu uga maarmi lahayn, aynu uga raysan lahayn. Sidii raggii horeba sheegay, mudanayaashii hore ay sheegeen, suuqa Waaheen masiibaa ka dhacday. Masiibada ka dhacdayna waxaan qabaa in sidii ugu habboonayd horta looga gurmaday, hadday xukuumadda iyo hadday shacbiga tahay, si fiican fiican ay u socoto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.